Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen. Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa.
Saaxiibayaal, muuqaaladan ayaa waxay noqdeen qaar social mediaha saameyn ba'an ku lahaa saacadihii u dambeeyey, siiba 12-kii saacadeed ee u dambeeyey. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Dadka qaar ilaa haddan ma aaminsana, qaarna iminka way aamineen. Haddaba furiinkan Sharma Boy iyo gabadhiisa Malyuun Maanka ayaa wuxuu ku noqday bulshada Soomaaliyeed muuqaal ay aada uga naxeen ayna ku argagaxeen, iyaga oo soo qaaday dhowr iyo toban cisho ka hor heestii Adigaa Ilahaaday, taasi oo ahayd hees jacayl ah, bulshada Soomaaliyeedna dhex qaaday. Dadku waxay islaaheen talow ma jilin keliyay ahayd. Saaxiibayaal, warbixinta oo dhammaystiran intaanan idiin gelin, hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato kanaalka Ansixinta Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto si aad u noqoto kumanaanka qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale muuqaalka aad like saarto anaad sii share garayso, qaybta hoose ee commentigana aad nagu soo qorto wixii fakar iyo faallo aad noo hayso. Sidoo kale waxaan kugu darayaa daawade, adigoo muuqaalka aan dhammaysan oo aan fahmin inaanad wax commentiya soo qorin. Intaba haddii aad soo samaysay, mahadsaned saaxiib. Haddaba Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ayaa waxay ay ahaayeen qaar ka mid ah hobolada Soomaaliyeed ee xilligan jooga kuwa ugu caansan dhanka social mediaha, isagoo Sharma Boy uu yahay boqorka raabka ee waqtigan. Sidoo kale Malyuun Maanka ayaan ahayn iyaduna mid sakhiran. Haddaba jacaylkooda ayaa waxa uu ahaa bilihii u dambeeyey jacayl social mediaha saameyn ba'an ku lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay aada ugu dayanayeen. Haddaba dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii uu wiil u dhashay. Sidoo kale lamaanahan ayaa inta badan aada isugu faraxsanaa, waxaana ay ku qaateen safarro qaaradda Afrika, iyagoo tegay dalal badan oo ay ka mid yihiin Uganda, Ghana, Senegal iyo wadamo badan oo ay kusoo qabteen showyo. Haddaba iminka sanadkan bilowgiisa aynu gallay ayaa waxaa la qorsheynayay in ay ku qabtaan show Talantaaliya dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay ka heleen casuumad, waxayna ahaayeen shakhsiyadii ugu horreeyay ka hela casuumad Ingiriiska, iyadoo bulshada inta badan ay aamini la'aayeen. Haddaba waxay soo qaadeen muddo iminka bil ama isbuucyo gaadhaysa heesta ahayd Adigaa Ilahaaday, oo runtii bulshada Soomaaliyeed aad u dhex qaaday, waxayna bulshadu la dhaceen heestaasi iyo erayadeeda iyo sidoo kale sida ay u qaadayeen iyo qaabka ay isu fahmeen ee jiibta iyo jaanta ay isula fahmeen. Hore ayay Soomaalidu ugu maahmaahday nin iyo nigti nin iyo naagti meel isooga eeg, waxayna bulshada Soomaaliyeed ku raaxaysanayeen jacaylka iyo jawiga degan ee ay ku sugnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna u eekaa mid runtii ah mustaqbal waaraya oo bulshadu ay u arkayeen in dhalinyarta imika soo kacsa amase bilaabiyo qoysyada iyo faamiliyada ay u noqon doonaan tusaale, kuwaasi oo ay kasii shisaal qaadan doonaan. Haddaba saaxiibayaal, Sharma Boy ayaa waxaa soo geliyey muuqaal social mediaha, muuqaalkaasoo aada loo wareejinayey dhanka TikToka, Instagram-ka iyo Snapchat-ka oo uu ahaa meeshii uu fiidiyowgani kasoo ambabaxay amase uu kasoo tegeyba. Wuxuuna runtii sheegay in runtii khilaafkooda uu ahaa khilaaf maalmihii u dambeeyeyba social mediaha saameyn ba'an run ahaantii ay bulshada Soomaaliyeed ay aada u wareejinayeen, balse isagu wuxuu sheegay in furiinku uu dhacay maalmo ka hor. Runtii waxa uu Sharma Boy sheegay in arrinta furiinka sababtay ay tahay in xaaskiisa oo runtii isticmaali jirtay kiniin, arrinkaasi oo uu gacanta isagu ku hayay oo uu isagoo uu bulshada Soomaaliyeed markii hore weydiiyo yidhi talow ma la garanayaa Soomaaliya waxaasi, markii la garan waayana wuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi runtii waa kiniins ayaa saa loo isticmaalo. Wuxuuna yidhi qofkaad qabto oo kiniinkaa isticmaalaysa runtii adigu maxay kula noqon lahayd? Arrinkaasi ayaa waxaa la sababayaa inuu yahay arrinka sababay furiinkaasi. Haddaba daawadayaal, dad badan oo social mediaha ka caana oo ka mid yahay CK Dirisle Cabdi oo runtii ayaa muuqaalkan aada uga naxay kana cadooday. CK oo muuqaalkan isla markiiba kasoo bixiyay reaction ayaa wuxuu sheegay in muuqaalkan uu dareemi karo runtii qofka uu ka burburay family ama qoys amase aynu idhaahno xiriir jacayl. Wuxuuna sheegay in uu runtii labada qofba isagu aada u jeclaa, taageero buuxana uu ahaa runtii. Wuxuuna iminka u sheegay in adduunyadu runtii ay tahay ayaamo kooban. Wuxuuna sheegay dadku haddii ay isfahmi waayaan in la isxagxagto, la isxumeeyo, xiqdi iyo xumaan caloosha la isugu qabtaa ay ka fiican tahay in buuraha bannaanka iyo Beriga iyo badda intaba la kala joogo, maadaama adduunka aanu ciriiri ahayn. Wuxuuna u rajeeyey labadoodaba nasiib fiican, nolol wacan oo runtii bashbashiyo barwaaqa ah. Haddaba haddaanu nahay bahda ansixinta wararka, waxaanu anaguna u rajaynaynaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu jiraa bil barakaysane, runtii inta qoys iyo ubad iyo faamili leh Rabbi subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, noloshooduna ay noqoto nolol runtii horumar iyo himilo leh. Inta xanuunsanaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka kor qaado xanuunka oo ugu bedelo caafimaad. Qof kastana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u rumeeyo riyadiisa iyo hadafkiisa. Balse saaxiib kastoo muuqaalka daawada, waxaan kugu bogaadin lahaa amaan kugu dhiirigelin lahaa in runtii bishan barakaysan ee Ramadaan aad si wacan uga faa'iidaysato haddii muuqaalka aad soo dhammaystay. Mahadsanid saaxiib.